Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, mowduuca kulankeenna caawa ama darsigaan u ballansannahay cunwaankiisu waxa weeyaan alghishu suwaruhu wa adraaruhu, qishka noocyadiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Taariikhdu maanta waa 17-kii bisha sideedaad 1436-da hijiriga oo waafaqsan 4-tii bisha lixaad 2015-ka. Mowduucan ku saabsan qishka ee muhiimad khaas uu leeyahay, waxaan runtii u doorannayna waxa weeye mucaamalaadkeenna iyo nolosheenna qaabab qaybo badanoo ka mid ah ayaa qishku ku jira, sida aan caddayn doono, tusaalayaasha ku caddayn doono. Shareecaduna meel adag bay ka istaagtay oo dhibaatooyin waaweyn oo aakhare iyo adduunba leh ayaa ka dhashay, khaasatan markuu mujtamaca ama bulshada uu ku dhex faafo, sida aan arki doonno oo inoo imaan doonto. Haddaba qish maxaa la yidhaahdaa? Waa arrin mudan inaan qeexno intaynaan gudagelin mowduuca. Wuxuu ka bilowdaa bal horta in la fahmo waxa laga hadlayaayo muxuu yahay, tacriifu alghish. Culimmadu tacaabiir macnahoodu isku dhow yihiin ayay ku sheegaan qishka iyo macnihiisa. Waxaa ka mida maalan alxaafid almanaawi caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay alghishu maa yukhlatu min alradii'i biاljayid, waa wax wanaagsan iyo wax xun oo laysku qaso, yacni shay wanaagsan oo la jecel yahay qiimo leh ayaa waxaad ku qasaysaa ood ku qaldaysaa mid liito oon qiimo lahayn. Markaasaa dadkii waxaad kula mucaamaloonaysaa inuu yahay shay wanaagsan. Kaasaa qishka uu ku tilmaamay. Alimaam Ibnu Xajar Alhaythami, faqiihii shaaficiga ahaa, kitaabkiisa Azawaajir min Alkabaa'ir, isaguna wuxuu leeyahay wadaabitu alghishi almuxaram, qishka ay shareecadu xarimtay daabitkiisa koobi karaayo wuxuu yahay an yaclama du silcati min naxwi baa'icin aw mushtarin fiiha shay'an low iطalaca calayhi muriidu akhdiha ma akhadaha bidalika almuqaabil, fayajibu calayhi an yuclimahu bihi liyadkhula fii akhdihi cala basiira. Wuxuu ku qeexay ruuxa badeecada iibinaya ama lacagta wata oo badeecada ku iibsanaya inuu badeecada ku og yahay ceeb, ceebtaasoo hadduu ogaan lahaa kan la mucaamaloonaya uusan badeecadaa kaga iibsadeen qiimaha markaa uu ku qaadanayo. Bimacnaa waxbaa ku qarsoon, adigu waad og tahay, laakiin ruuxan kula mucaamaloonaya ma oga. Hadduuse ogaan lahaa qiimaha hadda uu wax kaaga qaadanaya kaagamuusa qaateen. Laba mid baa dhici lahayd, ama inuu isagaba tagaba, Oo badeecada iyo silcaddaba uu ka tanaasulo, ama inuu qiimahan qiimo ka gedisan uu markaa kaaga iibsado, yidhahdo war waxani wixii fiicnaayeen rabay ma aha, ceeb buu leeyahay, waxbaa ku qarsoon, sidaas daraaddeed qiimahan kaa siisan maaye qiimaha dhin, oo markaa qiimo hoose uu kaaga qaato. Laakiin marnaba hadduu ogaan lahaa waxa meesha ku qarsooneed adigu ogteed ka qarinayso, marna qiimahan muusan ku qaateen. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alghish. Qarinta marka aad u qarisay shay qiimaha saamayn ku yeelan lahaa oo badeecada qiimaheeda iyo tayadeeda wax saamayn ku yeelan lahaa, markaad ruuxa ka qariso oo sidii si aan ahayn aad ugu dhigto, waad qishtay. Waa badeecu ka cabbiray, laakiin mucaamalaad fara badan baa geli doona sida aan tusaalayaasha ugu tegi doono. Culimmada qaar ka mid ah waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa idhaaru shay calaa hayri xaqiiqatihi wa tasyiinihi khilaafan lilwaaqic. Waa inaad shayga u muujiso wax si ka gedisan xaqiiqadiisa. Xaqiiqadiisu waa si, adiguna intaad qurxisay baad xaqiiqadiisii si ka gedisan baad u muujinaysaa oo dadka u tusaysaa ood kula mucaamaloonaysaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa qish la yidhahdaa. Waa macaanidii hore kaleto. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay waalghishu fi lbuyuuc bikitmaani alcuyuub wa tadliisi asilac. Yacni qishka ma wuxuu galaa badeecada iyo beeca iyo shiraha, tijaarada iyo ganacsiga yuu qishku galaa. Wuxuuna noqonayaa halkaa markuu galo inaad badeecadaada ceeb ay leedahay aad qariso, dadkiina aad u hoosgeliso badeecada, sidaana lagaaga iibsado. Mila an yakuuna daahiru lmabiici khayran min baatinihi buu yidhi. Tusaale waxa weeye maalan badeecadaadan muuqaalka ka muuqdiya daahirkeeda iyo baatinkeeda waxaa gudaha ku jiree qarsoon way kala fiican tahay. Daahirka muuqdee dadku arkayaan ayaa ka fiican gudaheeda iyo waxa ku qarsoon. Waxbaa qarsoon, ceebbaa qarsoon, yacni waxaa qarsoon ee gudaha ku jiraay iyo muuqaalka kore way kala duwan yihiin. Muuqaalka kore waa quruxsan yahay, waa fiican yahay, waa shay dhalaalaya, waa shay ishu qabanayso, waa shay taya leh, waa shay qiimo leh, waa shay dadku jecel yihiin. Muuqaalka kore saasay u muuqataa, laakiin waxaa hoos ku jiroo qarsoon wax ceeb ah oo ayna dadku rabin. Taasaa la yidhahdaa buui. Markaasuu tusaale u shameeyey. Waxay gashaa maalan sinaacaadka, waxyaalaha la sameeyo, badeecooyinka la sameeyo, maalan warshadaha iyo gacantii lagu sameeyo. Waxay gashaa malbuusaadka, dharka la xidho ayuu tusaale ka bixiyey, tusaalayaal ka sameeyey. Maqsuudkeenna hadda taa hore waa qishka. Marka waxaa la yidhahdaa badeecadii in aad wax ceeboy leedahay qariso, dadkana aad tadliis ku samayso. Macnihii hore ama macaanidii culimmadii hore ay sheegeen unbuu isaguna sii caddeeyey. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawaga, xisbadoo gooniyana wuu ku leeyahay, majmuucana waa ku taallaa isagoo ilan xisbada majmuucay marku jirtaa, marna si madax bannaan bay u daabacanta. Ayib, intaasi haddaynu fahnay, qish waxaa la yidhaahdaa mucaamalada dadka aad la mucaamaloonayso oo aad muuqaalkeeda dadku ay kugula mucaamaloonayaan iyo waxa u qarsooni ay kala duwan yihiin, ood adigu waxaad og tahay wax ku qarsoon oo aadan dadka u sheegaynin ood ka qarinayso, haddii la ogaan lahaana saamayn lahaa badeecadaada iyo qiimaheeda, aan lagaaga qaateen badeecada ama qiimaheeda la dhibi lahaa ama aan lagaaba qaateen oo lagaa tegi lahaa. Qarintaa marka dadka aad wax u qarisay baa waxaa la yidhahdaa qish la yidhahdaa. Khulaasadu halkaas bay ku soo ururaysa. Ayib, diinteennu, diinta islaamku, maadaama ay tahay diinu nasiixa, Waa diin naseex, waa diin daacadnimo, waa diin khayrka iyo wanaagga iyo salaaxa ka shaqaysa, waa diin cadaalad ku salaysan, waa diin mucaamalaadka dadku ay mucaamalaynayaan ku salaysay rido ku salaysay. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ruuxani waxa aad kula mucaamaloonayso waa inuu siduu yahay waxaad ka og tahay aad u sheegto. Markaa kadib hadduu raalli ku noqdo oo sidaa ku kala gadataan bay adigana xalaal kuu tahay, isagana xalaal u tahay. Haddii wax hadduu ogaan lahaa marka uu ka iibsanayo uusan raalli ku noqdeen, haddii meesha ku qarsoon yahay adiguna aad u qariso, markaasi dee naseexadiina waad ka tagtay, daacadnimadii diintana waad ka tagtay, cadaaladdiina waad ka tagtay, dadkana waad sirtay. Wabitaali waxa aad qaadatay xalaal ma noqonayo. Dadka xuquuqdoodii baad qaadatay, waad sirtood, waad khayaantay. Aayaadka loo deliishado waxaa ka mid ah arrintaa iyadaa qishiga iyo xaaraamnimadiisa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Halaag iyo cadaab waxaa iska leh kuwa miisaanka iyo beegga khafiifiya, yacni beeggii ama halbeeggii ama wixii dadka ay ugu beegayeen ama miisaankii bay khafiifinayaan, fududaynayaan. Aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay iyagu dadka ka beeganayaan oy xaqooda qaadanayaan si dhammaystiran bay u qaataan, waxba ma dhaafaan, xaqiisa wax yar ka tanaasuli maayo, wuxuu rabaa wixii oo dhammaystiran inuu qaato. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markay dadka u beegayaan ama u miisaamayaan oo iyagu xaqa bixinayaanna way nusqaamiyaan. Markuu isaga xaqa leeyahayna meesha ugu dambeeyuu rabaa inuu ku qaato, markuu dadka xaqooda gudayana wuu nusqaaminaya, waxbuu ka reebanaya. Kuwaasi halaag bay leeyihiin. Macnaa waxaa laga wadaa dadka xaqoodii inaad dariiqo qarsoon ku qaadato ood miisaankii ku khalado, ama meahe beeggii halbeeggii ku khalado, ama tirintii ku khalado, ama cabirka ku khalado, ood sidaasi dadka xuquuqdoodii si qarsoon ugu qaadato, waa halaag iyo cadaab waay. Dadka sidaa samaynaya, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, war dadkaasi sooma malaynayaan in la soo saari doono, inay Ilaahay hortegi doonaan oo lala xisaabtami doono? Soo dadkaasi kuma tala gashana. Yacni nin xisaab iyo aakhara ku tala gashan ma sameeyo sidaa. Saas way macnaa saa laga wada. Waxaa la mid ah aayadda qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxyaabahooda ha ka nusqaaminina, xaqooda ha duudsiina, ha qaadanina, xaqdarra ha ku qaadanina. Labada aayadoodba waxaa macnaha u deliishaday alimaam Albagawi fii sharxi sunna, ayuu labada aayadoodba macnaha u deliishaday iyo keyrkiiba. Axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macnaha ku timid haddaynu u nimaadno way fara badan tahay, waxaana ka mid ah xadiidu Abi Hurayra. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra, rasuulku sal alla alay wasalam mara calaa subrati tacaam, rasuulku suuqa isagoo maraya ayuu wuxuu soo maray cunto meel ku toonsan, cunto toobinoo meel uruursan ayuu soo maray, suuqay taallaa. Fa adkhala yadahu fiiha, cuntadii meesha ku uruursanayd ee ninkuu iibinahayey baa'ica ah ayuu nebigu gacanta dhex geliyey sal alla alay wasalam. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waxyi baa nebiga u yimidoo ku yidhi raashiinkaa gacanta geli. Nebigu sal alla alay wasalam raashiinkii meesha ku toonsanaa buu gacanta geliyey, suuqa yaal. Fa adkhala yadahu fiiha fanaalat asaabicuhu balala, nebiga farihiisii waxay gaadheen qoyaan. Raashiinkii xagga kore waa ka ingegan yahay, markuu nebigu gacanta geliyey farihiisii waxay gaadheen qoyaan, raashinka xagga hoosaa qoyan, qaybta hoose baa qoyan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: maa haada yaa saaxiba aطacaam, warkan cuntada iibinahayo maxay tahay sidani? Waxaan muxuu yahay? Raashin korka waa ka ingegan yahay, gudahana waa ka qoyan yahay, war maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi: asaabathu asamaa'u yaa rasuula allah, Roob baa ku da'ay buuri, roob baa ku da'ay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, afalaa jacaltahu fawqa aldacaami kay yaraahu nnaas? Qoyaankan hoosta ku jira maxaad kor u soo marin weyey si ay dadku u arkaan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man ghasha falaysa minii. Ninkii dadka qisha oo wax u qariya oo sidaa xuquuqdooda ku qaata iga mid ma aha buu nebigu sal alla alay waslam. Falaysa minii, iga mid ma aha. U fiirsada marka, qishkii hadda aan ka soo hadlayna wuxuu ahaa shay inaad daahirkiisana qaab u dhigto, xaqiiqadiisa iyo gudihiisuna ka gedisan tahay, soo maahayn? Tayib, raashinkan roob baa ku da'ay, waa qoyey, hoostuu ka qoyan yahay, dhibic baa ku da'day, adiguna in qallalan baad korka soo marisay, intii qoyanaydna dadkaad u qarisay. Man ghasha falaysa minii buu nabi uri sal alla alay wasalam, iga mid ma aha. Maxaa laga xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim iyo Abu Daawuud, Ibn Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah xadiidkaa markuu keenay kadib xisbaha wuxuu ku leeyahay, faqad ahbara الnabiyu sal lla alay waslam ana alghaasha laysa bidakhilin fi mutlaq ismi ahli addiini waaliimaan. Waxaa xadiisku ku tusayaa inuusan ruuxa dadka qisha oo wax isdabamariya oo qalda oo xuquuqdooda saa ku qaataay inuusan mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay iyo ahludiinka magaca dhammaystiran qaadanaya ka mid ma aha buu yidhi. Maxaa yeele nabigaaba ka saaray sal alla alay waslam, falaysa minii buu yidhi, iga mid ma aha. Hadalkaasi bilaash kuma dhacayo marka, iga mid ma aha ruuxa sidaas sameeyey. Ayib, waxaa ka mid ah axaadiista macnaha ku tusaysa xadiid Cabdilmajiid ibnu Wahab, wuxuu yidhi qaala lii Alcaddaa ibnu Khaalid ibnu Hawda, ninkaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, alaa uqri'uka kitaaban katabahu lii rasuulu llahi sal lla alay waslam? Warniyo ma kuu akhriyaa kitaab uu nebigu ii qoray, qoraal aan nebiga ka hayo ma kugu dul akhriyaa? Markaasaa waxaan uhi balaa, igu dul akhri, waan rabaa. Fa akhraja ilaya kitaaban, markaasuu buug wuxuu ii soo saaray qoraal, kitaab qoran buu ii soo saaray. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa ku qoran? Hadalkanaa ku qoran, hada ma ishtaraa Alcaddaa ibnu Khaalid ibnu Hawdata min Muxamadin rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Tani waa wixii uu Nebi Maxamed rasuul alle ka iibsaday ninka la yidhahdo Caddaa ibnu Khaalid. Caddaa ibnu Khaalid baa nebiga wax ka iibsaday. Iibkii nebiga iyo Caddaa dhex maray buu nebigu marka qoraalkan sameeyey. Wuxuu qoray nebigu sal alla alay wasalam, kani waa iibkii dhex maray Caddaa iyo Muxamedoo rasuul Allah, waxbay kala iibsadeen. Ayib, markaasuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam, muxuu ka iibsaday? Ishtaraa minhu cabdan aw amah, wuxuu ka iibsaday addoon ama addoon, lab dhadig, addoon ama addoon baa la kala iibsaday. Laa daa'a walaa ghaa'ilata walaa khibthata bayca almuslimi lmuslim buu nebigu sal lla alay waslam. Saasaa qoraal ku qoran. Badeecadaa la kala iibsaday ma laha wax la yidhaahdo daa' ma leh. Daaga waxaa la yidhaahdaa waa ceeb qarsoon ooy badeecadu leedahay. Badeecada Muxamed iyo Caddaa ay kala gateen wax ceeboo qarsoon oon ku ogahay ma jirto. Ayib, ta labaad waxa weeyaan walaa ghaa'ilata, ghaa'ilana ma leh. Ghaa'iladana maxaa la yidhaahdaa? Ghaa'ilada siduu leeyahay alimaamu Alasmaci uu leeyahay, wuxuu leeyahay Saciid ibn Abi Caruubaan weydiiyey ghaa'ilada maxaa laga wadaa, markaasuu wuxuu yidhi waa in addoonku ama addoontu ay taqaano waxa la yidhaahdo dhuumashada, inay fakato oy sayidkeeda ka fakato, ama xatooyada iyo zinada, akhlaaq xumo inay taqaano waay. Marka walaa ghaa'ilata, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumona badeecadan kala gadannay ma laha. Ayib, midda saddexaad ee qoraalka qoran waxay walaa khibthata, xumaanna ma leh. Oo khibtay adiguna maxaa tahay? Khibthadana waxay ku sheegaan Asmaci wuxuu leeyahay, Saciid ibn Abi Caruubaan weydiiyey sidoo kale, wuxuu yidhi waa in uu ruuxu ku xadgudbo dadka gaalada ah ee muslimiinta cahdiga iyo ballanta kula jira, ilaa waa ceeb. Ibnu Athiirna wuxuu yidhi isagu fi nihaaya wuxuu ku leeyahay khibtada waxaa laga wadaa xaaraan baa laga wadaa. Marka maxaan ka wadnaa? Yacni nabigu sal lla lay slam qoraalkuu qoray wuxuu leeyahay badeecadan aan kala iibsannay horta ceeb ku qarsoon ma jirto. Kow waa midda labaadee dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo male, waa addoon ama waa addoon. Waa midda saddexaadee shay xaaraana ma aha, shay xaaraana ma ahe, waa shay xalaal ah. Intaa midina ma laha badeecada iibkaa ina dhex maray iyo mucaamaladaa ina dhex martay. Markaasaa nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi bayca almuslimi almuslim, waa iibka dhex mara laba ruuxoo muslima. Macnaa maxaa laga wadaa? Iibka dhex mara laba ruuxoo muslima ceeb laysu qariyo ma leh, ya laqdabiya laalaab ma leh, qish iyo khayaano ma leh, dhaqan xumiyo ceeb aad ka aamustood ruuxa u aamusta ma leh. Muxuu leeyahay marka? Caddayn buu leeyahay. Wixii badeecadaada aad ku og tahay adeer say tahay u sheeg. Waxaad tidhahdaa adeer baabuurkani iib buu iga yahay, laakiin mar buu shil galay. Ya mar buu shil galayoo halkaa ka jajabay, waanan ka hagaajiyey. Ma ku iibsani mise ku iibsan maysid? Ku qaado. Injinku mar duqeeyey, sheeg. Laakiin haddaad tidhaahdo intaad naashnaashood qurxisay ood ka dhigta kaana isagoo warshadda ka soo degay oo kale, hadda ka soo baxoo kale, ood suuqa keento ood iibisaay, wixii ceeb uu lahaana ku qarisaay, markaasi waxa weeye daa' baa ku jira, ceeb baa ku jira aad og tahay, dadkana aad ka qarinayso. Miaalada u tegi doonaa. Marka beeca noocaasihi beec muslim ma aha, saasaa nebigu ku tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidka Caddaa ibnu Khaalid iyo beeca nebiga dhex maray sal alla alay waslam iyo qoraalkaa nebigu ka sameeyey waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Tirmidi, Ibn Abi Caasim, Nasaa'i fi lkubra, Ibnu Jaaruud, Taxaawi fi Mushkil Alaathaar, Tabaraani, Daraqutni, Bayhaqi, Bukhaarina tacliiq buu ku keenay. Sheekh Albani iyo Sheekh Abu Isxaaq ibn Xuwayrina waxay leeyihiin xadiidku waa xasan. Ayib, marka badeecadaada beec, yani mucaamalada dadka aad la mucaamaloonayso waa inaadan wax qarinin. Xadiidka shanaad ee macnaha ku soo arooray waa xadiidka Cuqbat bni Caamir. Wuxuu leeyahay rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ila bayanahu lahu. Xalaal uma aho, uma bannaana muslim walaalkii wax ka iibiyey oo beec ka iibiyey, beecaa iyo badeecadaasoo ceeb leh ilaa wuu u caddayn. Ma xalaal ma aha, yacni xalaal kuuma aha badeecadaada ood ceeb ku og tahay dadka inaad intaad u qariso saa kaga iibiso, xalaal ma aha buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa bayanahu lahu, inaabad caddaysa mooye. Siday xalaal ku noqon karto waa inaad caddayso, ruuxii raalli ku noqdo sida aad wax ku kala iibsataan. Xadiidkaana waa xadiid isagana waxaa soo saaray Ibn Maajah, Xaakim, Bayhaqi, waxaa saxiixinaya Xaakim, Dahabi baa ku waafaqaya Sheekh Albani, isagana waa xadiid sugan weeye. Cuqbat bnu Caamir oo nebigu sal lla lay slam wuxuu ku tilmaamayaa bimacnaa waxyaalaha diidaya waxaa ka mida ukhuwada islaamnimada, walaalnimada islaamnimada, iyadoonay bannaanin xataa dad aan muslim ahayn inaad khayaanto oo aad wax u hoosgeliso ood ceeb badeecadeedu le inaad ka qariso. Haddana waxa weeye markuu ruuxu muslim yahay aad la mucaamaloonayso waa ka sii xag jira. Saas weeye macnaheeda ma aha in xataa muxuu gaalada aad khayaani kartood wax u hoosgelin kartood qishi karto, maya, saas way macnaha. Ayib, xadiidka aharka kale ee ku soo arooray way fara badan yihiine, waa xadiid aharka Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu ka warinayaa aabihii Cumar bnu Khataab radia allahu tacaala canhuma annahu kaana yaqduu fayanduru ila alaswaaq. Cumar xilliguu muslimiinta u talin jiray wuu kallihi jiray subaxdii, nin caadila buu ahaa, aadna u dadaal badan. Cadaaladdiisu waxay gaadhay habeenkii markii la kala seexdo, magaaladu kala seexato oo cagtu yaraato, buu magaalada ku wareegi jiray. Markaasuu wuxuu dhegaysan jiray shanqadh, bal reel dhibban, bal dad wax sheeganaya, bal dad calaacalahaya, bal dad isaga wax ka sheegahaya.
Dad wax tirsanahaya magaaladuu ku wareegahaya, habeenkii iska socdaa. Markaasuu wixii u soo baxa habeenkaas oo uu xansado oo uu ka maqlo magaalada ka maqlo buu wax ka qabanaa. Marka caadil buu ahaa. Wuxuu samayn jiray marka waagu markuu baryo suuqyaduu ku kallihi jiray Cumar. Fa idaa ra'a allabana amara bilasqiyati fafutixat. Suuqa caanaha lagu iibiye markuu arko ama caanihii la suuq geynayo markuu arko, wuxuu amri jiray weelasha fura caanuhu ku jiraan. Asqiyada waxa la yidhaha sibraarka, waa weelkii haragga ahaa, haraggaasay isticmaali jireen, weel ka dhigan jireen, caanaha iyo biyaha lagu shuban jiray. Marka wuxuu dhihi jiray fura muxuu aha sibraarada caanuhu ku jiraan, markaasaa la furaya. Fain wajada minha shay-an maqshuushan, caanihii buu marka u fiirsanaya, waa fiirinaya caano la barxay iyo caano aan la barxin isku mid miya? Markuu arko caano badhax ah oo biyo ama wax lagu daroon saafi ahayn, qad jucila fiiha maa, oo biyo lagu daray, ghusha bihaa, oo dadka lagu qishahayo oo lagu khayaamayo, ahraaqaha waa daadin jira. Ya xataa muusan dhihi jirin bal guriga geyso carruurta ha kuu cabto ama aduu iska cab ma dhihi jira, intuu qabtuu foorarin jiray, markaasuu caanaha dhanba daadin jiray. Aharkaa waxaa soo saaray altaxaawi fi mushkil alaathaar, sanadkiisana rijaashiisu waa hiqaat. Waxay kutusaysaa marka qishka in uu xaaraan yahay. Qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca ummadda muxuu aha culimmadu intuba waa isku raacsan yihiin. Axaadiis kaleeto oo macnaha faa'iidaynaysa waa u tegi doonaa, mid walba meeshiisaan ku keeni doonaa biidn illahi tacaala, laakiin aan u nimaadno si ay u caddaato suuradu u caddaato, bal tusaalayaal iyo suwarka qishka aynu wax ka tilmaanno. Qishku wuxuu galaa diinta, waa galaa dadka diintooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda in la qisho, la khiyaamo, wax khalada loo hoosgeliyo, halkaa qishku waa galaa. Mucaamalaadka suuqa iyo wax kala iibsigana qishku waa galaa. Guurka iyo mucaamalaadkiisiiyo isguursigana waa galaa. Naseexadana waa galaa. Maamulka iyo dowladnimada iyo madaxnimadana waa galaa. Meelo badan buu galaa. Meel kasta marka bal aynu tusaalayaal ka bixinno si ay suuradu inoogu caddaato oo aynu u fahanno qishkan axaadiistu ka hadlaysa ee qur-aanka yacni uu ka hadlayo, culimmaduna iyo ummadduna isku raacday xaaraamnimadiisu waa sidee, see u sii caddaato. Maanta ninka diintana wax ka garanaya, dadka mucaamaloodkoodana si fiican u garanayo oo ku dhex nool oo u fiirsadaay, waa la yaabayaa runtii nolosheenna sida uu u saameeyey qishku u saameeyey. Malaha waxaad is leedahay xubin uusan inaga gelin maba jiraba. Maalan waxaa ka mid a oon ugu horraysiinaynaa alghishu fi diyaanaat, dadka diintooda in la qisho oo qish la geliyo. Maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inaad dadka diin uga dhigto waxaan diin ahayn, waxaan diin ahayn inaad dadka diin uga dhigto, suuro diineed aad u yeesho, suuro cibaado aad u yeesho, suuro caqiidadii toosnayd iyo iimaankii aad u yeesho, suuro wax ilaahay loogu dhowaanaya inaad u yeesho, sidaana dadka aad ugu gudbiso diin uga dhigto, xaqiiqaduna ayna saa ahayn. Dadka diintoodii baad qishtay, waana qishka meeluhuu galo meelaha ugu khatarsan waay, uguna dhib badan waay. Haddaan soo qaadanno hadal iyo tusaalayaal dhowra oo uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo ku saabsan baabka isaga, wuxuu yidhi: fa ama alghishu waaltadliisu fi diyaanaat, qishka iyo wax isdabamarinta iyo qarinta gasha diimaha gashaay, famithlu albidac almukhaalifa lilkitaabi walsunna wa ijmaaci salafi alumma min alaqwaali walafcaal. Tusaale waxaa u noqon kara bidcooyinka khilaafsan kitaabka alle, sunnadii nebiga sal alla alay wasalam, ummadda salafkeedii ijmaacooda, bidcadaasi ama aqwaal iyo wax afka lagaga hadla ha noqoto ama wax la sameeyo xubnaha laga sameeyo ha noqoto. Bidcadu waa shay suurad diineed loo yeelayo, Laakiin aan diin ahayn. Soo ma? Waa shay aan qur-aan ku sugnayn, oon sunno ku sugnayn, oon saxaabo ka sugnayn, oo dadkii looga dhigayo wax Ilaahay loogu dhowaado. Wadaadka marka arrin noocaasa dadka u sheegahayo diin uga dhigaya, dadka diintoodii buu qishay. Badeeco iyo xogaa xoolaa oo muxuu ahaay dadka laga siray iyo tanaa ka weyn dadka diintoodii iyo caqiidadoodii iyo aakhiradoodiiba inaad qishto oo waxaan diinayn aad diin uga dhigtahay, taa waxaa la yidhahdaa waa qishka diinta gala. Miithaaluu ka bixiyey marka, mil wuxuu yidhi idhaari almukaa'i waatasdiyati fii masaajid almuslimiin, masaajidda muslimiinta in aad daahiriso ood la timaaddo masaajidda dhexdooda wax la yidhahdo foodhi iyo sacabin ood cibaado dadka uga dhigto. Ya yaani wax way durbaan la garaaco iyo qaylo qaylo iyo muxuu ahaay wix la dhihi jira muxuu ahaay sacab. Ya waa waxaan hadda ay xadrada dhahaan, xadrada waa qaylo qaylo iyo durbaan garaac iyo foodhi foodhi iyo wax laysku daray waay. Wixii nooca ah baad marka waxaad uga dhigaysaa ummaddii inay tahay diin Ilaahay loogu dhowaado oo aakharaad janno ku helaysaan oo Ilahay baad wax kaga helaysaan. War yaa yidhi? Ma Nebi Maxamed baa yidhi? Ma qur-aankay ku taallaa? Ma saxaabadii bay ka sugan tahay? Maya. Ayib, war dadka ha qishin, khayaanada ka daa dadka wadaadow. Waxaa ka mida buu yidhi wa mil sabbi jumhuuri asaxaaba, saxaabada jumhuurtoodii iyo badankoodii oo la caayo, wa jumhuuri lmuslimiina iyo muslimiinta badankoodoo la caayo, la aflagaadeeyo, aw sabbi a'immati almuslimiina ama muslimiinta madax diineedkooda culimmadooda hogaamisa oo la caayo, wa mashaa'ikhihim iyo mashaaikhdooda, wa wullaati umuurihim iyo dadka taladooda haya ee masaalixdooda u taagan oo la caayo, almashhuuriina cinda cumuumi alummati bilkhayr, kuwaasoo ummadda badankeed agtooda caan ku ah khayr ku caanbaxay, culimmada caanka khayrka ku caanbaxday, madaxdii hogaamiyaasha khayrka ku caanbaxay, ummadda masaalixdeeda u taagan, saxaabadiiyo u horreeyey, dadkaasoo la caayo, la aflagaadeeyo, muxuu ahay la dadka taasi oo laga dhigto haddana diin laga dhigto. Ya war dadka caydooda iska daa, aflagaadada ka daa. Maya Sheekh, Ilahay baan ugu dhowaanaya, Ilahay agtiisaba waxaan rajaynahaya waxaa ugu qaalisanba inaan kuwan caayo oon wax ka sheego. Soomaali wixii Ilaahay ugu necbaa buu marka ummadda diin uga dhigay. Caytan iyo aflagaata iyo darbaqash iyo waxaan qiimo lahayn oo diin aan ahayn ayuu dadka diin uga dhigay. Markaasuu le inaan caayo Ilahay baan ugu dhowaanaya. Waa taas wey macana. Waxaa ka mid oo tusaale uu ka dhigay wa milu takdiib biaxaadiidi nabiy sal alay wasalam, in la beeniyo axaadiistii nebiga sal alay waslam allatii talaqaaha ahlu lcilmi bilqabuul, yacni axaadiista nebiga oo ummadda iyo culimmadeedu ay aqbashay ilaa wakhtigii nebiga ilaa saxaabada la kala qaatay, la soo kala guuriyey, axaadiistaa sugan oo la inkiro oo la diido. Sida qolyahan yidhaahda qur-aankaa nagu filanoo axaadiista uma baahna, waa gaalo, laa shaka fi dalik. Qolyahan qur'aaniyiinta la yidhaahdo muxuu ahaayey qur-aan wax kama ogee ee yidhaahda qur-aankaa nagu filan, annaga xadiiska maxaan uga baahannahay. Marka axaadiista nebiga in la inkiro dadka loogu sheekeeyo qur-aanka keliya inugu filan waa qish waay, waa khiyaano dadkii aad ku samaynaysa waay. Waxaan diinahayn baa diin uga dhigaysa. Waxaa ka mid ah wa mili riwaayati alaxaadiidi almawduuca almuftaraa cala rasuli illahi sal alla alay waslam, axaadiis aan nebigaba ka sugnayn oo been ah oo lagu been abuurtay inaad nebiga ka wariso. Rasuulkaa yidhi, war muxuu yidhi nebigu? Sidaasuu yidhi. Xaggee ku taalla? Kitaabee bay ku taalla? Ma sugan tahay? Oo haddayna sugnayn maxaa kitaabka loogu qoray? Saasuu ku leeyahy. Haddayna sugnayn maxaa kitaab loogu qoray? War heedhe, wax kitaab ku qoran oo gaalnimo ah baa jirta, axaadiis kitaab ku qoran oo Nebi Maxamed lagu been abuurtay baa jira, waxaan sugnayn baa jira, wax ragjeebkooda kala yimaadeenoo Nebi Maxamed baa yidhi ay dhaheen baa jira. Wixii oo dhan baa meeshan ku wada qoran. Markaasaa intaad iska soo qaadataa waxaa leedahay qaala rasuulullahi sal alla alay waslam, dad baad la hor istaagaysa ya markaasaad ummaddii ugu khudbaynaysa.
Yani wax waa qish waay. Ummadda aad waxaa u sheegaysa waa ummadaad qish, ummadaad khiyaantay waay. Waxaan diin ahayn baa diin uga dhigaysa. Taasoo kalea ka mida. Waxaa ka mida buuhi wa mila alguluwi fi ddiin bian yunzila albashara mansilata alilah, inaad diinta xadgudub ku samayso oo maalan bini aadamkii intaad kor u qaaddo inaad meeshii ilaahay oo kale gaadhsiiso. Bashar bini aadam ah, makhluuqii ilaahay waa kala duwan yihiin, soo maa? Allana xuquuq buu leeyahay, addoommadiisuna waa addoommo, yaa ismana galaan, sohdimay kale leeyihiin, isku shaqo maaha. Markaasaad addoonkii intaad kor u qaaday ood buunbuunisood ka badbadisay baad meeshii alle gaadhsiisay. Ciise waa wiil ilaahay, Ciise waa alle, soo ma jir? Awliyadu kownkay maamushaa. Yaa yidhi awliyaa kownka maamusha? Soo ilahay hawshiisii maaya? Ha, iyagaa u taliya. Qawsul acdam iyo aqtaabtii iyo budaladii baa hawsha kala wadda, qaaradahay kala joogaan. Waar waxaas yaa sheegay? Waa khiyaano weyn oo ummadda diinteeda laga gelayo waay iyo qish. Makhluuqii waa makhluuq, waa in meeshiisa lagu ekeeyo. Malaa'igtu xuduud bay leedahay ayna dhaafin, rusushu xuduud bay leedahay ayna dhaafin, awliyadu xuduud bay leedahay ma dhaafto, cumuumulmu'miniin xuduud bay leeyihiin ma dhaafaan, makhluuqu xuduud buu leeyahay, khaaliquna sifaat buu leeyahay iyo howlo u khaas. Marka makhluuqii markaad meeshii rabbi gaadhsiiso ood ummaddana qaabkaa ugu gudbiso waa khalad. Wadaadkan qabriga ku jira halla baryaa tidhi, oo baryo yaa iska lahaa? Ilaahay baa iska lahaa. Kor intaad u qaadday baad hawshii rabbi gaadhsiisay, hawshii ilaahay iska lahaa baad gaadhsiisay. Wadaadkan baa waxaa tidhi cilmiga carshiga ku yaalluu og yahay, cilmulghaybkana waxbaba kama qarsoona. War cilmulghaybka yaa yaqaan? Soo ilaahay khaasuma ah. Markaad halkaa ka qaaddo oo tidhahdo cilmulghaybkuu og yahay, alloo kalaad ka dhigtay. Sidaas daraaddeed makhluuq inaad meeshiisa ka qaaddood hawshii ilaahay geyso ood wax ka siisaay waa qish diineed waay. Waa qish diineedoo dadka diintoodii ood muxuu ahay khiyaanaysa wa waxaan diinahayn baa diin uga dhigaysa. Waxaa ka mid a maalan wa mila tajwiizi alkhuruuj can shariicati nabiy sal alla alay wasalam, inaad tidhaahdo waxaa bannaan in diinta nebi Maxamedba laga bixi karo. See looga bixi karaa? Yani diinta waa laysaga tegi karaa, taa waa gaalnimo bannaanka taallo waay, oo diimo kalea lagu beddelan karaa. Waa tii aan buuggii kaga hadlaynay habaarka qabay, taa lagama hadlay. Laakiin waxaa jira siyaabo kaloo wadaadada qolyahan muxuu ahay dariiqooyinka wadaadadooda qaar ka midoo sii kuwa sii xag jira waxay dhahaan darajo wuxuu gaadhaa ruuxu siduu u cibaadaysanaya fana darajo la yidhahdo, waa baaba'ayaa, shakhsiyadiisii baa baaba'aysa, waa fogaanayaa, waa durkayaa, heer marka wuxuu gaadhayaa takaaliiftii shareecadu ay ka dhacaysaba. Salaad ma tukado. War sheekha shantii salaadood baa martay mana tukanine, maxaa ku dhacay? Maya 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 maya, hawshiisa ha gelin adiga. Qalinka waa laga kor qaaday, waa ka gudbay diinta iyo axkaamteedan iyo axkaamtan daahirkaa, salaadu la tukada iyo soon iyo xaj la aada iyo howlahani caamaday u taallaa, dadka meelaha hoos hoose jooga bay u taallaa. Amaa markaad darajo gaadho diintiiba waad ka dhex bixi, howlahan oo dhan waa kaa dhacayaan, caamaday ku hadhaysaa. Marka adeer soo gaadh meeshan waay, soo kac. Haddaad rabto hawshu inay kaa dhacdo, soo gaadh meesha. Tajwiizu alkhuruuj can shariicati Muxamed macnahaasaa laga wada. Waana mas'ale culimmada muslimiinku isku raacsan inay tahay kufri bawaaxa, waa yacni gaalnimo bannaanka taalla waay. Haddaad tidhaahdo ruux hebel asaga shareecada takaaliiftiisu ma qabato, wuu ka dhex baxay oo waxba laguguma laha, waa hadduu majnuun waalan yahay oo caqligiisu tegey, ya ama ahbal nacasa oo aan caqli lahayn inuu yahay. Laakiin hadduuba caqli leeyahay ma jirto xilli uu dhaafo takaaliifta shareecada. Waxaa marka inaad dadka diin uga dhigto waa khayaaniya ghish. Waxaa ka mida buu yidhi sheekhu uu sii waday, wa mithlu alilxaad fii asmaa'i illahi wa aayaatihi, ilaahay magacyadiisa iyo aayadihiisa ood macnahooda ka leexiso, wa taxriifi alkalimi can mawaadicihi, kelimaadkii rabbi meeshii uu dhigay inaad ka qaaddood meel kala dhigto, ama macnahoodii intaad leexiso meel kaleetoon loogu talagelin inaad la aado, waaltakdiib biqadari illahi wa mucaaradati amrihi wa nahyihi biqada'ihi wa qadarihi, inaad ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshaynta adduunkan uu qorsheeyey oo qoray inaad inkirto, Ama qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii iyo amarkii nahyiga iska hor keento, shareecadii iyo aad tidhaahdo Ilahay qadihiisii qadarkiisa waaba iska hor imaanayaan, waxa inaad dadka diin uga dhigto. Waxaa ka mida wuu sii waday wa milu idhaari alkhusacbalaati alsixriya waalshacbadiya altabiiciya wahayriha alatii yudaaha biha ma lilanbiya'i waalawliya'i min almucjizaati waalkaraamaat. Waxyaale waxaa jira beenbeen ah oo indhasaraxaad ah oo sixir ah oo khuraafo iyo khusacbalaad ah oo loo ekaysiinayo sida mucjizaadkii rususha la siiyey iyo karaamaadkii awliyadoo kale. Waxa inaad dadka uga dhigto mucjizo. Yaa wadaad aan salaad tukanin oo diintiiba ka kharribantay oo akhlaaqdii ka kharribantay oo dhaqankii diineed sunnadii nebigiiyo qur-aankii garab marsan oo saaxir oo jin iyo balaayo la shaqaysta, yaa waxaa ka muuqday wax cajaa'ib ah. Hawadaasuuba duulayba, isagoo duulayaan aragnay sida diyaaraddii halkan uu maray gowsuu duulahay, gaarisuuba ku degayba. War ninkii Sheekh hebel diyaaradba uma baahnaba, gaarisuuba ka degayba. Ya baddaasuu iska maray, markaba uma baahna, doonna uma baahna, biyuhuu dul marhayaa, waaba maaragtay, waaba iska laafyoonhaya, waa lugaynhayaa biyaha korkooda. Idinku qaata maraakiibta iyo doomaha, laakiin isagu ma qaadan, waa lugaynahaya. Waxyaala cajaa'ibuu la soo baxay, mana tukado, qur-aan ma akhriyo, diin ma leh. Markaasaa waxaad ku tidhi waxaa ma aragtaan waa karaamaat alawliyaa. War karaamaat alawliyaa ma ahe, waa khusacbalaad iyo shacwado waay, waa sixir, jin iyo shayaadiin buu la shaqaystaa. Weli allana ma ahe, waa weli shaytaan. Saas daraaddeed Imaamu Shaafici iyo a'immadii sunnadu waxay yidhaahdeen haddaad aragto nin hawada duulaya ama badda maraya markab iyo doon la'aan, ha rumaysanin inuu weli Ilaahay yahay ilaa aad qur-aanka iyo sunnada ku miisaanto. Dhaqankiisa u fiirso, caqiidadiisa u fiirso, cibaadadiisa u fiirso, kadibna miisaanka qur-aanka iyo sunnada saar. Hadday kuwaasi sax dhahaan oo tig siiyaan, war ninkaasi welinimadiisa wax badan baa sax ka ah. Hadday kuwaasi soo diidaan, adeer waxaad tidhahdaa waa shaydaan dadka qalday, saaxir waaye. Soo maaragti? Marka waxa noocaasoo karaamaadkii awliyada iyo mucjizaadkii ambiyada iyo kuwan shayaadiinta iyo jimanka la shaqaystee suxarada ah waxa ka muuqda inaad dadka aad isku mid ka dhigtood ku khalado, ayadana waxay ka mid tahay qish dadka diintooda la qishay, waa khayaano diineed. Wadaadka qaabkaa dadka wax ugu dhigay. Waxaa ka mida buu yidhi baabkaasi marka waa baab aad u ballaadhan oo muxuu ahaayey yacni waxa weeye diinta adiga marka la soo koobo waxay noqonaysaa inaad ummadda waxaan diin ahayn oo aan aayad qur'aana lahayn oon xadiid nebi lahayn oo salaf iyo saxaabe laga haynin oo usuushii ummaddan diinteedu u laabanaysay aan lagu haynin, wax noocaasoo kalea inaad ummadda diin uga dhigto ood u dooddo ood u dagaalanto, ya ood ummadda ku khalado, ummaddaasi waad qishtay, waad khayaantay, waxbaad u qarisay. Waana qishka dad laga galo midka ugu halisan uguna dembi weyn waay. Qayb waa qaybtaasoo waa qishka diinta gala, waa bidaca iyo ahwaada iyo wixii la mida. Ayib, hadalkaasi wuxuu ku leeyahay xisbada ayuu ku leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah. Haddaynu u nimaadno qishka gala beeca iyo shiraha, badeecadaha suuqa, waxyaala la kala iibsado, haddaynu ka soo qaadanno tusaalayaal lama koobi karo. Maantana gaar ahaan suuqyadeenna qishka wuxuu u haystaa taqriiban si aan laba sawiri karinba, si aan laba sawiri karin buu qishku inoo haystaa. Suuqyadeenna, mucaamalaadkeenna, dhaqankeenna, tijaaradeenna aad buu ugu badan yahay. Haddaynu suwar ka soo qaadanno taa masalan waa soo sheegnay, waxaa ka mid a maalan badeecada inaad ceebteeda qariso. Waxaa ka mid a maalan badeecada daatadeeda laf ahaanteeda ood ka been sheegto, canaasirta iyo qaybaha ay badeecadu ka koobantaood ka been sheegto, kamiyadeeda tirada ay ka kooban tahay badeecadu ood ka been sheegto ama qariso, wasankeeda oo dadka ku khalado, sifaadkeeda iyo tilmaamaha ay leedahay dadku ugu xishaan ood iyadana khalad ka gasho, mastarka iyo meeshay ka soo baxday ood iyadana dadka Si ayna ahayn ugu sheegto. Maalan waxaad ku soo qoraysaa made in Germany ama UK ama USA, yacni waxaa lagu soo sameeyey Ingiriiska, waxaa lagu soo sameeyey Jarmalka, Maraykan baa lagu soo sameeyey, Masar baa samaysay, Nairobi baadna yaad ku qooshqooshtood ku hagaajisay, ama ma ee Hindiyaad ka soo samaysay, ama Taiwan baad ka soo samaysay, ama Hong Kong baad ka soo samaysay. Markaasaa waxaad ku soo qortay made in muxuu ahaay France. Khaa'in baa tahay, soo maarta? Lianna masderka meeshay ka soo baxday badeecadani saamayn bay ku leedahay badeecada iyo tayadeeda, waana shay dadku u xishaan. Qiimaha lagu qaadanaya waa kala duwan yahay. Waa u tegi doonaa waxaa la mida maalan badeecadii kambanigii la yaqaanee caanka ahaa ee badeecadiisa tayada ay lahayd, kambaniga magaciisii intaad isticmaashay baad badeeca adigu aad soo samaysay baad ku soo qorotay. Kambaniga waa kambani caalami oo caan ah. Laba maxduur baa ku jira saan u tegi doona. Meelahaasoo dhan bay marka ka soo geli kartaa qishku badeecada ka soo geli karaa. Miaal haddaynu samayno, tusaalayaal dhowra aynu soo qaaqaadanno. Maalan waxaa ka mid ah maalan badeecadaadii wax kalaad ku qastay, saafina dadka waad uga dhigaysaa. Malabkii baa waxaad ku qastay sonkor la qasay, soo ma jirto? Bal magaalada intaad dhex martaan malab saafiya ka soo hela, waxbaa ku qasan, sonkor baa la qashayaa, kadibna malabkii baa lagu darhayaa, maalmo kadibna waaba dhagahayaaba, waaba fadhiisanahayaa. Wuxuuna kaaga iibinayaa inuu yahay malabkani malab saafi ah. Ayib, waxaa ka mid a maalan caanihii lo'da, caanihii geela, iyagana waa la barxayaa, meeshana lala fadhfadhiyaa, waa barxan yihi. Ya caanaha boodharkaabaa inta la qasaa lagu darhaya. Urku waa caano geel, laakiin waa aafaysan yihi, soo ma? U fiirso. Mararka qaarkood xataa waxaa la ii sheegay kiniiniyaa lagu daraa, maxaa la dhahaa, iyo magaadka geedkii la dhihi jiray. Markaasaa waxaad arkaysaa caano geeloo bannaanka iska yaalla oo laba beri baan isbeddelayninba. War caanaha laba beri saddex beri isbeddelaynin, maxaa ku jira? Waxbaa lagu daray. Dad muslimaan ka ganacsanahay, waa qish. Bal waxaa laga yaabaa xataa mawaad saam ah, maadooyin sun ah inay ku daraan oo dadka caafimaadkoodii khatar geliyaan. Waxaa ka mid a maalan cadarrada la iibiyo. Cadarkii waxaa dadka looga iibinayaa inuu saafi yahay, saliid baana ku jirta. Ya cuduurta saliid baa tif laga siinayaa, xoogaa yaroo udgoonna waa lagu darhayaa, khalaas waaba tifba. Wallaahi dhalo weyn baan soo iibsadoo 200 baan kala soo baxay, oo maxaa ku jira? Taasay ka mid tahay. Waxaa ka mida maalan saliidda sinsinta ah, sinsin ahaan baa dadka looga gadayaa, saliidda caadiga ee cuntadana lagu daraa ama saliido kale lagu daraya. Urku waa sinsin, midabku waa sinsin, laakiin meesha waxa yaallaa sinsin ma. Waxaa ka mida maalan saliidda zaytuunkaa sidoo kale, oo iyadana la jecel yahay, iyadana saliido kalea lagu soo daraya. Waxaasoo dhan waxa way waa qish, waa maaddadii oo maaddooyin kale lagu dhex daray, dadkiina looga iibinayo inay tahay saafi tahay. Waa qish bannaanka iska yaalla. Waxaa ka mid ah oo tusaalayaasha qiska soo geli kara arrin laga yaabo inaydan aad ba inaan ugu baraaruginba. Ganacsatada qaar ka mida dukaankiisa wuxuu ku xidhahayaa dhowr nal buu ku xidhahayaa. Dukaanka waa dukaan yar, 5 nal baa xaggii xag kaga xidha. Qaar midabbay leeyihiin. Dharkii markaad soo istaagto oo uu dukaanka ku jiro asagoo dhan waa wada dhalaalahaya, khatar waa.
Markaad dhalaalkaa ka soo dhex saartood bannaanka keentana, aga war kii kiinaan iibsaday ma baha kale. Ya soo wax jira maa? Dukaamadan midabada kala gedisan inta lagu furo dharkii loo samaynayo muxuu ahaayey wuxuusan ahayn iyo midabo uusan ahayn laga soo saarhayo dadka lagu indhasaraaxaadinahayo waa qish. Yani inaan aad loogu baraarugin baa dhici karta. Waxaa ka mid a maalan xagga dahabkaoo kale marka loo yimaado, dahabkii baa waxaa lagu khaldayaa maadooyin kale sida naxaastii wax la mid ah, macdan kalaa lagu dhex darayaa, dadkana waxaa looga iibinayaa inuu yahay dahab khaalis. Waxaa ka mid a maalan dahab la soo isticmaalay, wakhti kooban baa la isticmaalay, ya ayaa inta suuqa la keeno baa dadkii waxaa looga iibinayaa inuu yahay dahab cusub. Ya dahabkan haweeney baa waxoogaa soo haysatay, usbuuc, laba usbuuc, bil way soo isticmaashay. Marka dib loogala wareegayo qiimuhu qiimihii hore maaha. Hadhow markay gabadhii dahabka iibinaysay dahabku gacanteeda galo, waa dhaldhalaalayaa, lama kala garan karo, waa dahab cusub bay leedahay. Hadday sheegi lahay dahabkan in la soo isticmaalay, qiimaha lagaga gadanaya lagagama gateen. Soo saan ma ilan waa second hand, sooma waa second hand. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah maalan baabuurtoo kale dadka ka ganacsadaayay waxay sameeyaan baabuurka marka la soo iibsanayo, waa baabuurtan second handka, iyagana ayagoo la isticmaalay la iibsanayo oo la suuq keenayo. Baabuurta kilomitarka ay socdeen ayaa la yaraynaya. Maxaa la yidhahdaa? Mileage ma la yidhahda? Ya mileageka baabuurkani uu socday baa inta gudihiisa la galoo la furfuro baa waxaa laga dhigayaa in yar. Suuqaa la keenayaa, wuxuu ku leeyahay adeer wuxuu socday 20 muxuu ahaay 20 kilomitr buu socday, soo ma jeed, 30,000 buu socday. Baabuurkani 100,000 oo kilomitir buu gooyey. Suuqa markuu keenayna wuxuu ka soo dhigay inuu 30,000 oo kilomitir jaray. Markaasaa wuxuu leeyahay wallaahi baabuur 30,000 ah waa baabuur cusub, lamaba isticmaalinba, ilaan waa bahal baaba'ay, soo ma? Waa qishii khiyaano, waa qishii khiyaano. Leanna baabuurta waxaa loogu xishaa baabuurkani marba hadduu mustacmal yahay intee buu socday, intee buu socdayna waxaa caddaynaya saacaddaa caddaynaysa baabuurkan imisa kun oo kilomitir buu socday, qiimana taasaa u yeelaysa, sicirkiisana taasaa saamayn ku yeelanaysa. Haddaad marka intaad ku falaadda aad dadka u qarisa, khaa'in baa tahay, dadka waad qishtay. Waxaa ka mid a maalan baabuur baad iibinaysaa, mithaalkii marka dhaweed aan hormarin oo kale, baabuurka ceeb baad ku ogtay, shil buu galay, baabuurkani ceeb buu leeyahay. Markaasaa waxaad leedahay muxuu ahaaye adeer iska soo tijaabi, ha jarribha baad leedahay, ani maxaabaan wax kugu sheegiba, adugu indhahaaga ku arag, soo eri, maalmo soo hayso. Ceebtu waa ceeb qarsoonoo maalmiya laba beri laguma ogaado. Ama ninkani waaba il duufahayaayo bahasha aadba uma dhacsana. Markaasaa waxaad adeer iska soo fiiri, maalmuu soo wadwadayoo waa u soo bixi weye, wuxuu yidhi wallahi waa fiican yahay, waa kaa iibsaday. Adiguse waxaad og tahay waxbaa ku qarsoon. Wuu ku soo qancay, waa kaa iibsaday. Waa qish. Sababtu maxay tahay? Adeer isaga soo tijaabi, waxbaa ka qarsoomi karee, waxa aad ku og tahay soo tijaabi hadhihina u sheeg. Waxaad tiraahda baabuurkan shil buu galay, dhib baa markaa qabsaday, ceeb noocaasuu leeyahay, adeer igaga iibso, qiimahaasaan ku rabaa, ama haddii kaleeto isaga tag calafkaaga. Laakiin haddaad u qariso khayaano waayo iyo qish. Bal marmarka qaarkood waxaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo War baabuurka maxaad isaga iibinaysaa markaad tidhahdo? Ilaan ruuxa markuu shay waxoogaa qiimala aad aragto ruux iska gadahay, shaki baa ku geli moogta. War maxaad isaga iibinaysaa, adaaba u baahane. Markaasuu beeno kale sheegahaya, warniyo lacag baan u baahday, muxuu ahay culays kalea igu soo kordhay, baabuurku waa baabuur fiican, iskama gadeen hadduuna maaragtay aanan culayskan igu imaanin. Waxbuu daldalahay. Waxaa laga yaabaa xataa inuu dhaar ku maro oo uu dhaar u maro. Nabigeennana sal alla alay slam waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay saddex ruux oon maalinta qiyaamada Ilaahay u naxariisanin oo aan la daahirinin oo cadaab xanuun badan iskale, waxaa ka mid a almunfiqu silcatahu bilxalif alkaadib, ruuxa badeecadiisa ku socodsiiya dhaarta beenta ah. Soomaad arag mid markaad u timaadaba dhaartaaba ka soo horraysaba, wallaahi bilaahi buuba kaaga bilaabi, war bal u kaadi, wallaahi bilaahi de badeecada aan ka wada hadalno, wallaahi bilaahi. Waa dembi aad u weyn inaad Ilaahay magaciisa ka dhigato waxaad badeecadaada ku socodsiisood ku suuqgaysato dadka aad ku qanciso, waa dembi aan sahlanayn. Marka kullu daalika waxay soo gelayaan waa suwarka qishka. Waxaa ka mid ah oo tusaalayaashaa soo gelaya badeecada ee xaraajka u taalla ee la xaraashayo, ee maalan baycu nidaa waxa la yidhaahda, suuqa taallo oo dadku ku tanaafusayaan oo intaa ayaa gaadhay, intaa ayaa gaadhay, intaa ayaa gaadhay, way bannaan tahay, intaa ayaa gaadhay, intaa ayaa gaadhay. Badeecadii suuqa daallee dadku ku tartamayeen, ninkii badeecada iska lahaa iyo mid kale inay soo heshiiyaan oo yidhaahdo adiga waxbaan ku siinay, hee, amababa saaxiibkaaba meeshii la gaadhaba adugu ka sara mar. Haa, 300,000 markii la joogo wax dhaqaaqa waayo, waa aamusi mogta, waa aamusi. 300,000 waa lagu celceliyey, waa socon wey. Markuu is yidhahdo wuu dhici rabaa iyo wuxuu leeyahay 400,000. Ma rabo inuu iibsado isagu, laakiin waa nin waxoogaa heshiis ku jira. 400,000 markuu kii soo gaadho dadkii rabay buu haddana aamusaya, markaasuu haddana 500,000. Danta la leeyahay waxa weeyaan ninkan badeecada in loo qaaliyeeyo, ama saaxiibnimaa ka dhaxaysa ama meehe waxoogaa baaba la siinayaaba. Waa midda nebigu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay najshiga, nahaa can innajshi. Fallisaada noocaasa nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lianna qish iyo khayaana ku jirta, qish iyo khayaana ku jirta. Haddaad badeecada iibsan rabto daacaday kaa tahay sax, meeshaad rabto gaadh, ya badeecada qiimahaad ku aragto inaad ku qaadan karto u aragto gaadh, laakiin haddayna daacad kahayn inaad iibsanayso ha gelin. Waxay ka mid tahay noocyada khayaanadaa bay ka mid tahay iyo qishka. Waxaa ka mid a maalan dadka xoolaha ka ganacsada ee kawaanleyda maalan, hilibka waxaa dhacda xoolaha marka la soo qaloo kale hilibka si looga dhigo hilib cayilan ayaa waxaa lagu sameeyaa neefka marka la gowraco ayaa hawo lagu afuufaa. Soomaalidu mataqaanaan u malinaya, laakiin reer magaal kala yaqaan iyo ma aqaanin yaqaanaan. Hawaa lagu afuufay, hawo marka lagu afuufo hilibkii oo dhan baa wada dibirahay, kulli waa wada cayilahay, waa wada. Markaasaad lee wallahi neefkan waa neef hilib leh. Maxaa hilib leh? Hawaa ka buuxde. Waa qish. Waxaa ka mida maalan xoolaha marka xaraashka la geenayo, suuqa la keenayo, si loogu muujiyo inay cayilan yihiin milix baa laga dhejina, milix baa lagu ganac goynayaa, kadibna suuqa la keenaya inay cayilan tahay baad moodi. Marka iyadana waa la sameeya, waa qish. Waxaa ka mida neefka marka caano ahaan loo iibsanayo in aad soo gaaxiso oo aad caanaha aan muddo laga lisin, si dadku ugu qaataan inuu yahay neefkani neef caano badan. Marka la liso dhiil dhan bay buuxisay, toobkay buuxisay, waaba magaan. Neef caanole maaha, waa magaan. Laakiin laba beri iyo laba habeen baa caanaha lagu gaaxiyey, caanihii baad ka listay, markaasaa waxaad ku iibsatay inay tahay neefkani neef horri oo caano badan. Hadhow markaad listayna magaan bay noqotay. Waa qish iyo khiyaano waay. Waa midda nabigeennu sal alla alay wasalam Xadiista faraha badanee saxiixa uu ku leeyahay: idaa baaca axadukum ashaata aw illaqixata falaa yuxafilha. Midkiin markuu neefka adhigaa iibinayo ama neefka geela irmaan uu iibinayo, yuusan gaaxinin, yuunan caanaha ku reebin, yuusan dadka uga dhigin neef caano badan. Waa u tegi doonnaa haddii lagaaga dhigo maxaa xal? Neefkiiba saasaad ku gadatay oo neef caanalaad moodaysay, waana magaan, maxaa xal markay kugu soo baxdo? Waa u tegi doonnaa insha Allahu tacala. Waxaa ka mid a maalan farsamo ay sameeyaan sharikadaha xawaaladda qaar ka mid. Baxii baan ka diyaariyey sharikadaha xawaaladda, markeedaana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Khaladaad fara badan baa jira sharikadaha xawaaladda qaar ka mida waxay sameeyaan, shirkaddu way khasaarsan tahay, xisaab xidhkeedii sanadka marka la gaadhay xoolaha ka maqan iyo waxay haysato marka laysgarab dhigo, waa sharikad khasaarsan. Laakiin ayadoo khasaarsan baa waxaa loo muujinayaa sidii sharikad faa'iida heshay oo kale. Markaasaas dadka faa'iido beena loo qaybinaya, markaasaa dad cusub ku soo biirahaya. Wa sanadkan sharikad heble intee bay faa'iiday? 20% baa yaa la qaybsaday. Waxaa jirta xisaab akown khaasa ku jirto malaayiin ah oo shirkadda ka maqan, lacaga lumay waayo. Marka la xisaab xidhahayana waxaa loo xisaabiyaa lacagahaas inay shirkadda u yaallaan, sidii xoole u yaallo oo kalea loo xisaabinaya. Markaasay shirkaddii xisaab xidhkeedii waxaa u soo baxaya 3 milyan oo akown lumitaan ku jira. Marka laga dhigo sida lacagay haysatoo kale, shirkad faa'iiday oo kaley noqonaysaa, faa'iidaa la qaybsanaya. Xaqiiqatul amrina shirkaddu way khasaarsan tahay. Waa midda keenaysa shirkaduhu khasaarahaasi intuu isfuulfuulo bato oo bato oo bato oo faa'iido la qaybsado. 2 bilood ka hor baa faa'iido la qaybiyey, 2 bilood ka hor baa faa'iido la qaybiyey. Bishii saddexaadna shirkaddii way duntay. Aawi lacagti? Ma isweydiisan? Waxa lagu socdayba wuxuu ahaa filim beenaa dadka loo jilahay. Fas'al bihi khabiiran. Ani waxaan ahay ninka dhex galay sharikado fara badanoo dumayna galay, sharikado badanoo taaganna Ilaahay sabab uga dhigay inay badbaadaan, oo shirkadaha xawaaladaha ka mida. Saas daraaddeed wax badan baan ka ogahay. Dhammaantood ma wada dhahaya, laakiin qaar ka mid ah xisaabaadka ay dadka u soo gudbinayaan sanadku markuu dhammaado qish baa ku jira, mana saxsana. Markaasay dadku badeecaddaadii soo qaabilayaan, elektroniga, dharka, alaabta kale, shirkado caamaa lagu soo qoranaya, shirkad la yaqaano. Shirkaddii la yaqaanay ma samayn, leanna shirkadaha adduunka la yaqaano shirkad walba waxay leedahay level iyo mustawo tayay leedahay, badeecadeedu ayna tayadaasi ka hoos dhicin, tayaday ilaashataa. Marka dadku tayadaasay barteen, shirkaddaa badeecadeeda marka tayadaasay leedahay, qiimaha way istaahishaa. Magacii baad qaadatay, tayadiina ma wadatid. Dadkiina maxaad uga gadaysaa? Magacii iyo tayadii oo iswataad wax uga iibinaysaa. Laba khalad baa ku jiro. Mar horta magacan aad isticmaashay waa dhac, xuquuq aad dhacday waay, lianna asmaada qiimay leedahay, waa xoolo macnawi ah, waa xuquuq macnawi ah. Ma isticmaali kartid ilaa ay kuu oggolaatay shirkaddii magacan iska lahay. Haddii kale sidii xoolo aad dhacday oo kaley noqonaysa. Dhanka horta qasbi iyo dhac baa kaga jira, dhanka labaadna qish iyo khayaanaa kaga jiro. Badeecadan aad magaca ku soo qortay kambaniga caankii uu leeyahay tayadii ma laha, dadkiina waxaad uga iibinaysaa sidii badeecadii tayada lahayd. Iyaduna aad bay u badan tahay. Waxaa iyadana halkaas soo gelaysaa marmarka qaarkood kambaniga laftiisii magaciisa lagu soo qori maayo, laakiin kambaniga magaciisiiba waxaa laga beddelahayaa xaraf aan la fahmi karin, soo ma? Xaraf aan la fahmi karin. Maalan Panasonic oo kale, maalan Panasonic ama Philips oo kale, siday u qornayd baa hal xaraf lagu dari ama hal xaraf baa laga goynaa. Waad ku soo qorani. Marka dadka caamada iyo dadweynuhu ma kala yaqaanaa. Wallahi waa Philips waay, ya waa Philips maalan, Philips P way maalan for pen, penkii P-dii intaad ka beddeshay baad B-dii kale ka dhigatay, Philips baad tiri, markaasaa labadii B unbaad kala beddeshay. Ya waa Philips, P iyo B ma kala yaqaanaan, caamiyo dadweyne ma kala yaqaanaan. Waad ku soo qoratay, dadkii maxay wax kaaga iibsanayaan? Philipstii caantahayd bay kaaga iibsanayaan, kambanigii la yaqaanay kaaga gadanayaan. Adiguna magaciina waad ku khaladay, tayadiina waad ku khaladay, wax badan baa isdhex marisay. Sidaas daraaddeed iyaduna waa qish. Balkaasi waa mid reer magaalnimo dhaafay waay. Kaas isaga waa mid loo fikiray oo loo shaxay wa isaga. Waxaasoo dhan suuqyadaynay ka jiraan. War ma jiraan mise ma jiraan? Ya soo ma jiraan? Waxaynu ka taajirnayba waa taas, xoolaan hayno soo in badanba meeshaa kama imaan. Ya waxaasoo dhan waa qishka suuqa ka jireen dhex dabaalanayno. Mucaamalaadka kale maalan waxaa ka mid ah oo iyagana halkaa soo gelaya ajiirka la shaqaalaystay. Maalan ruuxa shaqaalaha ajiirka ah, shaqadii uu ku qaadanayay, ujuurada ku qaadanayay ama mushahaarka ku qaadanayay, sidii la rabay inuusan u qabanin, iyaduna waa qish. Waxaan kugula heshiiyey derbigan ii dhis, gurigan ii dhis, waxaan ku heshiinay tayo noocaas, tayadii baad wax ka khayaantay, lacagtiina waad iga qaadatay, waa qish. Waxaa ka mid ah oo hadda shaa'ic oo aad u badan iyada lafteeda, macallimiinta qur'aanka. Macallimiinta qur'aanka calaaqada ka dhaxaysa iyagiyo waalidiintu waa calaaqatu ijaara. Macallinku waa ajiir, waalidkuna waa musta'jir. Mar haddaad ajiir tahay, shaqada aad dadka wax kaga qaadanayso siday tahay inaad u qabato waay. Ilmo miyaad aragtay adiga 2 sano 3 sanaa la haystaa, waduxaana ma dhaafin, bil kastana lacag baa la qaataa. Waa macallin khaa'ina way kaas oo dadka qishaaya waa, xoolaha uu qaadanayana waa xaaraam. Sababtu maxay tahay? Ilmahan wixii tabari kuu diidda meesheeda waay, laakiin waxaan aad qaadanaysa waa inaad xalaashato, juhdi meesha ugu dambaysa aad ku bixiso, wakhti inta ugu badan aad ku bixiso, wixii intaa awooddaada ka baxa meesheeda waay. Laakiin inaad ilmaha soo xaraysatood wakhtiga meesha kaga lumiso, laysaga kaa soo xareeyo, adiguna iska damaashaadoo marka qaarkood xataa buug beenbeena u qorqorto, ayaduna waa qish. Leanna baabkaas iyaduna ku imaanaysa. Waxaa ka mid ah ayadana sidoo kale qandaraasyada la qaato ama hay'adaha laga qaato ama laga qaato dowladaha laga qaato. Qandaraasyada marka aad qaadanayso waxaad ku qaadanaysaa muwaasafaad mucayan ah. Adeer, qol iskuul baan dhisayaa, isbitaal baan soo dhisayaa, waddaan dhisayaa. Jihada aad ka qaadanaysa qandaraaska, camalka aad qabanayso sifaad mucayan uu leeyahay. Type 1, type 2, type 3, quality-ga baa kala duwan. Quality-gii aad ku qaadatay qandaraaska haddaad wax ka khayaanto waa qish, waxaad heshayna waa xaaraam. Dhagax noo geli baa lagu yidhi ood ku qaadatay, markaasaad bulukeeti gelisay, soo ma? Jingadda adag geli baa la yidhi, markaasaad midda fudud gelisay. Shamiitadii iyo muxuu ahaayey iyo carradii laysku darahayey baad wax ka shaxaadday. Ilaan carrada laysku daro iyo shamiitadu lafteedu qiyaasay leedahay, soo ma? Soo saas ma? Injineer Yuusuf baa inala jooga. Injineer, soo saas ma? Ya waa saas. Qiyaas waxaa jirta haddii carrada iyo shamiitadu ay isgarab marto oo ay kala bataan, guriga iyo dhismaha waxbaa gelaya, soo ma? Halkii jawaan oo shamiito ah baad carradii ku badisay, meeshaasaad marka wax ka shaxaaday. Khaa'in dadka qishayaa tahay, waxaad ku qaadatay waa xaaraam. Soo maaritaan? Qishku marka meel walba waa galay.
Ilaa macallimiintii qur-aanta iyo dugsiyadii galay, meel walba waa dhex fadhinaa. Sidaas daraaddeed aahaarta xun een la noolahay iyo aafaadka ina haysta qayb weyn buu ka yahay. Waana u tegi doonnaa aahaarta ka dhalata marka qishku uu mujtamaca ku bato, saamayntu yeesho maxay tahay, waa tilmaami doonnaa. Waana dhibaatooyinkeena haysta in badan oo ka mid ganacsigeennii, mucaamalaadkeennii, dhexdeennii. Waa ka ilaa lagu maamaaho la yidhahdo, khaasatan xaafadeennan Islii la yidhaahdaba, Islii ee muxuu ahaayey wax kastoo koobiya waad ka heli, bini aadam waxaan ka ahay. Maamahdaasaa inoo baxda. Adigu bini aadan koobiya haddaad ka raadsa ka heli mayso, allahuma in sawir laga wado ba, laakiin wax kale oo dhan oo koobiya waa laga heli baa. Koobigaas bimacnaa waa yani waxa weye waa badeecadii oo suuradeedii saxday suuro aan ahayn lagu keenay, dadkana sidaa loo muujinayo oo lagaga iibinayo way macana. Ayib, inahaasi waxaan u malaynayaa inay inoogu filan yihiin tusaalayaal. Qaacidadii iyada ahayd inaan tusaalayaal ka bixinno ku saabsan xagga diinta qishku xaggee ka galaa, mucaamalaadka dadka dhex mara xaggee buu ka galaa. Mucaamalaadka waxaa ka mid a iyadana oon ku daraynaa caawa darsigeenna, habeen dambana insha Allah waa dhammaystiri doonnaa, alghishu fi zawaaj. Guurka laftiisa qishku waa gala, xaggee buu ka galaa? Maalan haddaan tusaalayaal soo qaadanno, ninka gabadhiisa marka la soo doono, ninkii gabadhiisa soo doonay wuxuu ku leeyahay gabadhaydu waa bikro, lama guursanin. Ama iyadii baa waxay ku leedahay weligay lama arkin. Ninkii wuxuu ku talagelayaa inuu gabadh guursanayo, kharashkii iyo hawlihii waa bixiyey, waa istiyaariyey, gabaati baa laga cunay, yarad baa laga cunay, xaflad baa laga cunay, guri buu dhigay. Habeenkii markii laysu yimid hawshuu galayba meesha ma taal. Soo qish maa? Waa qish weyn. Oo muxuu samaynaa? Xoolihii burbur ninkani, maxaa tala ah? Waa nooc qishka ka mid. Awliyaa umuurka gabdhaha dhalay qaar ka mida waxay sameeyaan, laba gabdhood buu dhalay, gabadhii in la arkaa la rabaa. Soomaalidu bannaankay bay iska aragtaay, waalidba ma soo marteen, laakiin inta badan muxuu ahay mujtamacaadka carabiga ah, gabadha markaad doonaysa inaad aragtood la kulanto waalidkeed baad sii martaa. Waalidkaad arkaysa waxaad leedahay gabadhaadaan rabaa, wuu ku diyaarinayaa inaad la kulanto ood aragto. Waalidkii wuxuu samaynayaa marka laba gabadhood buu dhalay, midna way quruxsan tahay, midna waa laga quruxsan yahay. Markay noqotay in la is arko, ila in la is arko bishuruutihaa bay ku bannaan tahay diinteenne, in la is arko markay noqotay gabadhii quruxsanayd baa lagu hor keenay. Aleelahay tani waa dhag baa tiri, wax ka laabani ma jiro. Hadhow markay noqotay meherkii, ila gabadhu meesha ma fadhidee, waa la meheriyey. Markay noqotay in lagu aqal keeno, tii laga quruxsanaabaaba aqalka lagu soo geliyey. Bele oo tii aan arkayba ma aha tani. Ayadana waa qaab la sameeyo, qishka noocyadiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan waalidka ama haweenta la guursanayo maalan, ama waalidkeeda iyo weligeeda, wuxuu ku og yahay haweentan cudur buu ku ogyahay, xanuun buu ku ogyahay, mana sheegayo. Markay guri tagto baa xanuunkii soo baxaya. Xanuunnada qaar waxaa jira khatar ah oo halis ah oo ruuxu hadduu qabo ay tahay inuu cidduu la mucaamalanayo isu sheego. Naseexada diinigaa keenaysa. Dumarka keliya maaha, ninka hadduu xanuunnada halista qaar ka mida qabo guursanayo waa inuu sheego yidhaa xanuunkaasaan qaba, khaasatan xanuunnadu markay yihiin xanuunnada dilaaga ee gudba, ee bini aadamka u gudbee mucdiga ah. Aidis buu qabaa, markaasuu isqarinaya, walciyaadu billah. Gabadh muslimad ah oo muxuu ahaayey fayow ayuu la aqalgalaya. Gabadhii aidis bay qaatay. Gabadh yar oo dhowr iyo toban jir ah oon 20 ka gaadhin baa maalin dhow Yurub iga soo waxaysa. Mid baa saa isugu qariyey, kadibna gabadhii cudurkii baa ku dhacay.
Maxaan sameeyaa bay leedahay marka. Aniguna mid kale ma u qariyaa? Su-aashaasay weydiinaysa. Naahuu qarinin. Waxaa jira intaad sheegto Ilaahay wuu ku barakayni, kii sidaa kugu raba ha kugu guurso. Maxaa keenay? Waa midda keentay dowladaha muslimka qaar ka mida inay laasim ka dhigaan labada ruuxee isguursanaya inay baadhis caafimaad maraan. Maslaxana ku jirta, leanna waxaa batay khatartaasaa badatay, waana qish waana halis, ruuxii naftiisii baad khatar gelinaysaa. Ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdaan cudurrada noocaasa ruuxii u qariya ruuxa oo sidaa ay ku gaadho oo sidaa ku dhintaa waa qaatil dilay waay, magtana waa lagu yeelan bay leeyihin. Soo maarat? Marka wax weeyaan wixii jira waa in laysu sheego. Ninku wuxuu qabo oo khatar keeni kara waa inuu sheego, haweentu wixii jira waa inay sheegto, haddii kale waa la isqishaya. Waa meelaha ay gasha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan haweenkii dumarkii iyagaa u badan markii guur laga damacsan yahay oo lala kulmayo ayaa waxay isa soo marinaysaa waxyaalaha jidhka beddela, wejiga iyo jidhka inta ka muuqda make up bay iska soo buuxinaysaa. Make up waaba dhalaalaysaaba, ama mehe jidhka dhanba wayba caddaynaysaaba oo kiimikadan jidhka caddaysa ismarinaysa. Ninkii sidaasuu kula kulmay gabadh cas ayuu la kulmay, wabillahi tawfiiq waa muwaafaqeeyey. Markii gurigii la isugu tegey laga yaabo in habeenada hore dee wax la cadcadeeyo, laakiin xaqiiqadu gadaal bay ka imaan. Yaa waa qish. Ya adeer, haddaad maariin tahay maariinnimadaada qaar baa kugu jecel kugu raba. Haddaad madow tahay madowgaaga qaar baa kugu raba oo kugu dooran. Haddii aad cas tahay qaar baa casiinka kugu raba. Laakiin dadka waxaa u qarin oo ragga laftooda sheekh maasaa dhahay, raggu miyay ismarmariyaan waxaas? Uma badna, laakiin waa dhici kartaa rag wax sirahaya inay sameeyaan, ayadana qariib maaha. Muhiimaddu rag iyo dumar maaha, laakiin hawshaasi uun hawl qish iyo khayaana ah waay. Ayib, waxaa ka mid oo guurku meelaha ka gala sidoo kale, ninka marka la soo doono gabadhiisa ama walaashii la soo doono weli uu u yahay, ciddii soo doontayba inuusan ka baadhinba, maba isku taxallujininba. Ruuxani muxuu yahay, diintiisu maxay tahay, akhlaaqdiisu maxay tahay, dhaqankiisu muxuu yahay, gabadhan ma dhaqan karaa, inuusan iskubaba taxallujininba, aayaruu faraha ka geliyo. Waa qish iyo mas-uuliyad xumo waay. Leanna adiga haddaad waalid tahay maxaa xilka lagugu dhiibay? Ilan gabadhan waxaa la dhihi karay ninkaad aragtood adigu u bogtahay iska guursaa la dhihi karay. Maxaa xilka lagugu dhiibay adiga? Waxaa xilka lagugu dhiibay rag baad tahay, ragna rag baa la xaali kara. Waxaa la rabaa markii cidda aad weliga u tahay lagaa soo doono, cidda kaa soo doonto inaad baadhis u gasho, inaad taskiye raadiso, inaad muxuu ahay aad ruuxan khalfiyadiisa dib u baadho, ya backgroundkiisa inaad dib u raadiso, ruuxani muxuu ahaa. Haddaad saa yeeli weydo ood muwalliyadaadii iyo gabadhii aad weliga u ahayd cid aan istaahilin saa ugu guuriso, waad khayaantay, qish baadna ku dhacday. Haddaad xoolo ku qaadato sidaa wax lagugu siiyeyna wayba ka sii daran tahay, waa mas-uuliyad xumo. Aharka waxaa ku yimid Cabdusamad Mardawey, wuxuu leeyay nin baan maqlay oo kule Fudayl, samictu rajulan yaquulu lilfudayl. Fudayl ibnu Ciyaad waa ninkii taabiciga ahaa ee waxaan u jeedaa waa ninkii imaamkii waxa weeye ee muxadidka ahaa ee caanka ahaa wey caabidka ahaa. Wuxuu leeyahay nin baa wuxuu ku yidhi man zawaja kariimatahu min faasiqin faqad qataca raximaha. Ninkii u guuriya gabadhiisa ama walaashii weliga uu yahay nin faasiqa, ninaan diin lahayn u guuriya, qaraabanimadeedii iyo raximnimadeedii waa gooyey. Markaasaa Fudayl wuxuu yidhi man zawaja kariimatahu min mubtadicin faqad qataca raximaha. Waxaa ka daran ninkii kariimadiisa iyo gabadhiisa iyo walaashii u guuriya nin bidcoole ah, nin diintiisu bidca ay tahay oo dariiqii sunnada ka leexday oo saaxibu hawa Ninka u guuriyey gabadhaasi qaraabanimadeedii iyo xididnimadeedii waa gooyey. Marka maxaa la rabaa? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, akhlaaqdiisa fiiri, diintiisana fiiri. Intaa wixii u dheer waa waxaaga wax lagugu dar, laakiin muhimmaddu wax weeyaan diin iyo akhlaaq ma leeyahay. Haddaad baadhi weydood, raadin weydo, ka baaraandegi weydo oo aad saa isaga fududaato, bimacnaa waad khayaantay, waanad qishtay xilkii mas-uuliyaddii lagu dhiibay iyo ciddii aad weliga u ahayd. Meelahaasoo dhan waa gala. Waxaan u malaynayaa wakhtigu intaa ka badan inooma saamaxaye, habeen dambe insha allahu tacaala iyo qaybta labaad ee muxaadaradaynu isugu soo noqon doona. Caawan aynu intaa ku istaajino insha allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.